Salaamullaahi calaykum, kusoo dhowaada saaxiibayaal sheekadan cajiibka ah. Balse intaynan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheergaraysaan oo aad asxaabta kala gaarsiisaan, waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Sanadkii hore ayay Ikraan jaamacad ka qalin jebisay, welina shaqo ma helin. Bil ka hor waxaa guursaday Daahir oo ka shaqeeya bangi uu kaashiyeer ka yahay. Eedadeed Ifraax oo Sweden deggan ayay guurka iyo nolosheeda kala sheekaysatay. Waxayna u sheegtay eedadeed in iyada iyo ninkeeduba ay hal shirkad iskala shaqeeyaan, biilka gurigana ay isla bixiyaan, ayna kala qaybsadaan shaqada guriga. Eedadeed waxay u sheegtay in isbuucii mar uu ninkeedu u kaxeeyo maqaayadda KFC, bishiina uu mar iyo laba hadiyado u badan dhar uu u keeno. Jawi kala kacsan inay ku nooshahay ayay gabadhii ka dhaadhicisay. Nolosha khiyaaliga ah ee qurbaha ayay dhankii quruxda badnaa keliya uga sawirtay, balse waxay ilowday maahmaahdii ahayd markaad Rooma joogtid waxaa loo noolaadaa sida Roomaanka. Habeen hore markii uu Daahir fiidkii guriga soo galay ayuu indhaha ku dhuftay muuqaal iyo indhaxumo uusan jeclaysan. Ceebteeda ma ahan ee waa caadadeeda, ayuu is yidhi. Iyadoo musalsal ku daawanaysa qolka fadhiga ayuu u galay. Gacalisa ii waran, maanta Khamiis ayay ahayd, shaqada ayaa igu badnayd, daal iyo baahi ayaana tacbaan la ahay ee casho iga soo gaarsii. Hooyo ayaana beri noo soo jimcaysanaysa ee ku talagal, ayuu ku yidhi. Casho ma karin, shaqada guriga kalama xigno ee orod oo kushiinka gal ee casho noo soo habee, ayay ku tiri. Kadibna TV-gii ayay ku jeesatay. Inta jeesjeestay oo madaxa xoqday ayuu ku yidhi, Ilaahow balaayo qoorta ha noo gelinin, walaalay mana kuu soo shaqayhaa, mana kuu soo karihaa, oo adna xaad noo qabahee marka, waayahee adigu noo soo shaqee, anaa badarka noo karaahe, ayuu ku yidhi. Habeen hore cunto uu maqaayad ka soo gada ayay ku casheeyeen. Subaxiina waxaa timid hooyadiis. Markii ay ka naxday muuqaalka guriga ayay xaaqin qaadatay. Maamadu waxay islahayd gabadha haddii ay dadnimo iyo ixtiraam ku dambeeyaan way kaa qaban doontaa xaaqinka, balse way ku fiirsatay. Wiilkeedii Daahir oo ay u cuntami weysay hooyadiis oo gurigiisa xaaqaysa ayaa xaaqinkii la qabsaday, wayna ka diiday. Gabadhii ayaa soo istaagtay oo dhankooda soo aaday. Xaaqinka ayay qabsan doontaa oo iyada ayaa guriga hagaajin doonta ayay isdhaheen. Gabadhii inta wiilkii ku jeesatay ayay ku tidhi, wah, buuqa maxaa keenay? Iyada maanta ha xaaqdo, adigana beri xaaq noo. Qolka fadhiga ayayna ku laabatay. Hooyadii warkii ay maqashay ayay rumaysan weysay. Allow been ka dhig ayay istiri. Yemugga hooyo tanu naagu kaa raaci mee ee yeesan cawada kula hoyan, ayay ku tiri wiilkeeda. Galabkiina maamadii way ka tagtay. Xalay fiidkii ayuu furay gabadhii ay halka bil wada noolaayeen. Naag la furay fadhi uma yaale, xalayba guriga habarteed ayay u hoyatay. Khalaas. Waa qalinkii qoraaga sheekooyinkiisa laga daba dhacay, Al-Ustaad Xuseen Sabriye. Haddaba saaxiib yaal, waxaan filayaa inaad sheekada ka bogateen. Inoo soo qor waxyaabaha kaaga baxay sheekadan. Waxaa jiri kara lamaane xaaladan aan kasoo sheekeynay oo kale ku wada nool, ee maxaad kula talin lahayd? Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inay asxaabta kale ka faa'iidaystaan, waxna ku qaataan, inoo sheergareeya.